Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanno wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idkaga imanaya stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV ee magaalada London iyo weliba idaacadda codka SSC Khaatumo. Waxaad si toosa naga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, FM-ka magaalada Laascaanood, 88.8 FM. Maantay waa maalinimo Talaado ah, bishuna waa 7da bisha shanaad 2024-ta. Qodobada warkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda arrimaha bulshada SSC Khaatumo, waaxda caafimaadka oo kulan la qaadatay xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ka furan magaalada Laascaanood. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka SSC Khaatumo oo horay u waday diiwaangelinta gaadiidka oo digniin u dirtay mulkiilayaasha gaadiidka inay ka faa'iidaystaan muddada ay wasaaraddu cayintay. Waxaas kaloo daawadayaal wararka iyaga ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey shirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo ka hadlay xiriirka taariikhiga ah iyo walaaltinimada ka dhexeeya labada dal. SSC Khaatumo ee dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo lagu qabtay oo laga soo dayrinayo xaaladooda. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin, oo kulan la qaatay kusimaha safiirka safaaradda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Xamaas oo aqbashay soo jeedinta xabad joojinta dagaalka Qasa iyo Israa'iil oo diiday shuruudaas. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waa tahay, aan ku bilownay wasiirka arrimaha bulshada SSC Khaatumo, waaxda caafimaadka oo kulan la qaatay xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee ka furan magaalada Muqdisho. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Galayd.
Wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka SSC Khaatumo, waaxda caafimaadka, waxay kulan la qaadatay xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ka furan magaalada Laascanood, kuwaas oo kale ah cisbitaalada iyo kilinikaalyada, shaybaadhada, shirkadaha daawada, shirkadaha qalabka caafimaadka, xarumaha dhalmada. Ujeedada kulankan oo ahayd xoojinta wada shaqaynta wasaaradda iyo xarumaha, isbaraarujin iyo dhiirigelin in xarumuhu isdiiwaangeliyaan, cashuuraha ku waajibana bixiyaan, in xarumuhu xoogga la wadaagana waaxda nidaamka maaraynta xogaha caafimaadka, in laga wada shaqeeyo xoojinta adeeg bixinta caafimaadka SSC Khaatumo. Waxaa kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka Yuusuf Salabaan Sancad, agaasimaha guud ee Cadceed Cadeysay, agaasimaha waaxda caafimaadka Sahre Farid iyo agaasimaha waaxyada caafimaadka ee wasaaradda arrimaha bulshada. Kulanku waxa uu kusoo dhammaaday si qurux badan, dhammaana mabaadi'da lagu gorfaynayay, kaasoo kasoo qaybgalayaashii soo dhoweeyeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey shirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa xoogga ku saaray xidhiirka taariikhiga ah iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada dal. Waxaa mar kale warka noo soo diray waryaheenna Maxamed Galaydh.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey shirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa xoogga saaray xiriirka taariikhiga iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada dal, iskaashiga gobolka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka, iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay inay kaalin firfircoon ka qaadato isku xirnaanta Bariga Afrika. Kulankan oo ay ka qaybgaleen xubno ka socda labada dowladood ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, Mudane Rigathi Gachagua, ayaa mid daba socday heshiiskii ay shalay wada gaareen labada dal. Ra-iisul wasaaraha wuxuu adkeeyey sida wadahadallada labageesoodka ee GCC ay u yihiin saldhig wanaagsan oo lagu sii xoojin karo xiriirka labada dal, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey horumarka wadahadallada iyo heshiisyada la gaarayo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha saameynta taban ee isbedelada cimilada oo labada dalba saameeyey, isagoo xusay muhiimadda iskaashiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya, Mudane Rigathi Gachagua, ayaa yeeshay kulan u gaar ah oo lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku jiro kulankiisii amba booqashadiisii rasmiga ahayd uu ku jooga dalka Kenya. Maanta waxay maalintii labaad. Shalay, sida ula socotaan, waxaa la saxeexay heshiisyan dhowr ah oo daba socday kulamo joogto ah ee la xiriira iskaashiga labada dal, dalka Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyadaas shalay baa la saxiixay, wasiiradii Soomaaliya ka socday iyo wasiiradii ka socday dalka Kenya ayaa wada saxiixay. Maanta waxay ahayd maalintii booqasho sharafeedka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Oo u sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo heer sare ah ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, magaalada Nairobi. Shirkaas, kulankaas waxa uu ahaa saddex qeyb ayuu ka koobnaa maantay. Mid wuxuu ahaa kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Kulankaas waa arrimo waxaa looga hadlayay sii xoojinta xiriirka labada dal, laakiin waxaa fooda lagu saaraya ama si toos looga hadlaya arrimo muhiim u ah labada dal. Shirka markuu dhammaaday, qeybta labaad wuxuu ahaa shir laba geesood ah oo labada dhinac ay kala hogaaminayeen labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraheyna iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Shirkaas waxaa labada dhinac fadhiyay qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Kenya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Soomaaliya. Waxaa dhinacooda taagnaa fadhiyey guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay howlaha la xiriiray heshiisyada la isla galay. Shirkaas marka waxaa looga hadlayay amba labada dhinac ay isku wadaarsanayeen sidii loo sii adkeyn lahaa qodobadii maalintii hore lagu heshiiyey, sidii iskaashiga labada dhinac arrimihii muhiimku sii ah oo aan isleenahay labada dal dhaqsay wax uga baahan wax laga qabto. Labada dhinac waxay ka hadleen waxyaabaha isleeyihiin in la dedejiyo xilliga la joogo, waxyaabaha u baahan xilliga fog in wax laga qabto. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay aragtida guud ee dowladda Soomaaliya ay qabto ee xaaladda guud ee regionka ka qabto. Dhanka Kenya waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qabaan dhankooda, concernka ay ka qabaan amba dareenka ay ka qabaan amba u baahan in wax laga qabto. Waxaana shirkaas oo ah shirkii ugu horreeyey oo noocaas camal ah ee ra-iisul wasaare Soomaaliya uu galo oo qaatay si official ah uu dhacay. Waxaa taa ku xigay in labada dhinac la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu qabtay qada sharafeed loo qabtay magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kasoo qeyb galay xubnaha ugu soo sarreeya dowladda Kenya. Waxaa ka maqnaa keliya xaqiiqdii oo la dhihi karaa madaxweynaha Kenya ayuu ahaa, oo asagana shir furaya maanta. Laakiin shirkaas qada sharafeedkaas waxaa lagu martiqaaday ra-iisul wasaaraha, magaciisa lagu dhigay, karaamadiisa lagu dhigay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xildhibaanada dalka Kenya, gaar ahaan xildhibaanada Soomaalida ee u fadhiya baarlamaanka Kenya ku dhex jiro. Ayagana waxay ahayd qada sharafeed ahayd, si qurux badan bay ku dhamaatay qadadaas. Intaysa dhicin ka horna waxaa jira waxa la yidhaha press release amba war saxaafadeed ka soo baxay shirka. Muhiimadda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa meeshan iyo kor u qaadidda mustawaha uu ku joogo dalkan, oo ah markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Soomaaliya loo qaabila mustawa noocaas camal ah, waxay kaliftay in maantay war saxaafadeedkii uu akhriyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, isla markaasna ah madaxa golaha wasiirada ee dalkaas. Macnaha taa waxay muujinaysa muhiimadda khaaska ay leedahay. Qodobadii ka soo baxay waa la qeybiyey, saxaafadda waa loo qeybiyey, shirkii qeybtiisa ayuu ku dhammaaday. Waxaa galabta u suura gashay ra-iisul wasaaruhu inuu soo boqdo Kenyan School of Government, oo ah school lagu barto arrimaha la xiriira dowladnimada. Iskuulkaas hadda wuxuu tababar ka wadaa magaalada Muqdisho ka sameeyey ilaa 600 oo qof oo tababar siiyey. Waa iskuul caalami ah, dad badan baa ka soo baxay dhinacyo badan ah. Waxaa laga hadlaya iskaashiga labada dhinac. Iyadana waxaa la isla gartay in la kordhiyo dadka Soomaaliyeed wax ku baranayo iskuulkaas, xiriirka labada dhinac la kordhiyo. Ra-iisul wasaaraha intuu meeshaa joogay waxaa u suura gashay amba lagu martiqaaday amba lagu qadariyey inuu tallaalo geed loogu magac dara Xamza, oo ah geed mataqaanaa nooca la yiraahdo maangaha amba cambaha Soomaaliya ay tiraahdo, iyadoo taas sii adkeynaysa xiriirka labada dhinac. Waxaana la rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay wax ku bartaan iskuulkaas si ay kaalin uga geystaan taabaqaadka dowladnimada Soomaaliya.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka SSC Khaatumo oo horey u waday diiwaangelinta gaadiidka ayaa digniin u dirtay mulkiilayaasha gaadiidka inay ka faa'iidaystaan muddada ay cayintay wasaaraddu, kaasoo ahaa inay qaataan shatiga ogolaanshaha sharci ay ku shaqeeyaan. Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka SSC Khaatumo, Mudane Kaamil Xasan Axmed, ayaa sheegay in aanu jiri doonin gaadiid aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda, kuwa ah oo magaalada dhex mara ama ka shaqeeya shati la'aan. Sidoo kale gaadiidka xamuulka safarada ku mara ee wata calaamadaha taarikada Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Soomaaliya, kuwa ayay wasaaraddu amartay inay iyaguna isdiiwaangeliyaan oo qaataan sharciga gaadiidka ee maamulka SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo baanu joognaa, waxaanu cashuuranoo diiwaan gelinnay baabuurkaygii. Waxaan shacabka magaalada SSC Khaatumo ugu talinayaa inay qaataan diiwaangelinta Bareerka cashuurta, si cashuurta loo helo waa inay isdiiwaan geliyaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadweynaha Khaatumo SSC iyo inta ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecelba. Waxaan rabnaa inay isdiiwaan geliyaan oo si qofku markuu isdiiwaan geliyo waxaa u fududaanaya wax fara badanoo waxaa u fududaanaya cashuur dhaafkii, inuu bileedhka si degdega u helo. Hadhow way adkaanaysaa. Marka waxaan kula talinaya dadku inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Hadhow waxaa u fududaanaya bileedhka gaariga inuu si fudud u helo, inuu cashuur dhaaf helo, inuu qof taxpayer oo noqdo cashuur bixiyaa. Wax walba u fududaanayaan, waana deegaankiisiyo. Dee waynu ognahay dhibaatadaynu ku qabnay markay joogtay maamulkii aynu islaynay Somaliland ummadda dhibaatada ku hayay. Dee baroon baa laynagu weerarin jiray. Soo ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya dhammaanteed, gaar ahaan ummadda SSC. Dadku cashuurta ha u dhega nuglaadaan.
Waxaan wadnaa diiwaangelintii gaadiidka haddaan nahay wasaaradda gaadiid, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka haddaan nahay. Horeyna wuu socotay diiwaangelintu. Haddeerna waxaan ka bilownay waddadii shuhadada ee halbowlaha ahayd. Insha Allahu tacaala muhiimaddu waxa weeye gawaarida maamulka SSC Khaatumo dhammaan inay isdiiwaan geliyaan se u helaan bileerkii iyo liisankoodii iyo waxay xaqa ugu lahaayeen maamulka inay helaan. Shacabka waa shacab sharaf badan, waa shacab isdiiwaangelinaya, waa shacab jecel dowladnimadooda iyo maamulkooda. Insha Allahu tacaala waad aragtaa shaqaalihii dhammaan meeshaan ku shaqaynayno. Dadkeenna inaan u dhimrinaan annagu kula talinay oo kula ballannay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga anoo ka faa'iidaysanaya gawaarida ay isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan ay yimaadaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo goobaha lagu diiwaan gelinayo ee halkan ka mid tahay. Waayo maamulku waxa weeye maamul kastana sumad buu leeyahay taariko. Hadduu allaymo taarikadii iyo buuggii iyo baleerkii markii la diiwaan geliyay gaadiidka waa la bixin doonaa hadduu alla idmo. Waxaan faraynaa shaqaalaha inay dadka si wacan ugu shaqeeyaan oo hufan, waayo waa mandatekiinii haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Shaqadaan aan hayno dalka iyo dadkaan u haynaa shaqada, inaan si cadaalada deegaanka iyo dadka ugu shaqeyna annaga naga go'an. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo gaadiidleyda imaada wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo meelaha lagu diiwaangelinayo gaadiidka diiwaan gashada. Saasaan rabaa inaan maaragtay baaqaa u jeediyo shacabka sharafta leh ee reer SSC Khaatumo. Gobollada kale iyo degmooyin kale insha Allahu tacaala waa tegaynaa, diiwaangelintaana waa ka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Cali, oo kulan la qaatay kusimaha safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Maxamed Galayr.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Cali, ayaa kulan la qaatay kusimaha safiirka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, Master Chende Wendi. Kulankan ayaa ku saabsanaa xoojinta xiriirka saaxiibtinimo u dhexeeya labada dal, iskaashiga dhinaca horumarinta teknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Siihayaha safiirka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, Chendi Wende, ayaa soo dhoweeyey wasiirka, waxa uuna ka mahadceliyey booqashada uu kusoo gaaray safaaradda, isagoo ammaanay dadaalka uu gelinayo horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Soomaaliya oo ah halka ugu dhowey adduunyadu kala tartami karaan. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Cali, ayaa uu mahadceliyey dowladda Shiinaha garab istaaga iyo taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa booqasho ku tegay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa isgaarsiinta, horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, maadaama dowladda Shiinaha ay ka mid tahay wadamada ugu horreeya horumarka ka gaaray teknolojiyadda, ayuu yidhi wasiirka isgaarsiinta. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo dib loogu habeynayo hannaanka ay u shaqeyso wasaaradda iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka wasaaradda ay la leedahay dhammaan wadamada iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maxaabiistii SSC Khaatumo ee dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo lagu qabtay oo laga soo dayrinayo xaaladooda.
Haddaba maxbuus lagu magacaabo Cabdiqaadir Abuukar Abgey oo ka mid ahaa maxaabiistii ay Somaliland qabatay 23-kii bishii afraad 2023-da ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay in jirdil loo geystay. Haddaba maxbuuskan oo ka hadlaya arrimahaasi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ismadeeda qiimaha badan iyo dowladdeedii, maamulka Khaatumo iyo madaxda iyo ururka haweenka intaba. Waxaan ahay maxbuus ku jiro xabsiga weyn ee Hargeysa, ka midna ah maxaabiistii laga qabtay magaalada Laascaanood kuwii ugu dambeeyey. Waxaa 2dii bishii afraad, Ramadaanna ee ahayd 23-ka Ramadaan, laygugu yimid qolkii aan ku jiray xabsiga. Waxaana igala baxay waarhayaha xabsiga iyo ciidan uu wato. Markay ila soo baxeen qol bay i geeyeen. Anoo waxba isweydiin bay waxay igu bilaabeen jirdil xun, weliba aanan dee mid qof bini aadana aan lagu samayn bay igu sameeyeen. Taasna cabashadeeda waxay tahay mid aan aniga maantay cabasho mase ay baroor aan ka fidinaya maahan. Aniga markii hore dhimashaan u imid, haddeerna waxaan u taaganahay inaan dhinto. Marka laftaas dhabanka dhebi igala dhacayn, waana iga jabtay. Taasna waxay ahayd hadalkii laigu soo kaxeeyey taliyaha xabsiga Xuseen Gibiley baa kuu baahan, soo bax. Sidaasay ahayd. Markii dambe intaan wada soconay waxay hadalla igu yidhaahdeen, "War Faysal Cabdi Bootaanba waa silcisaan, idinkana waa idin silcinaynaa." Marka aniga silci silic iyo waxaasba diyaar baan u ahay, laakiin waxaan ka sii jeclaa inuu qoray soo qaato Cabdifataax Waarahayaha uu ila dhaco. Maanta Faysal Cabdi Bootaan waxba uma tari karo, gacantiisana kuma jiro, maamul bay gacantiisa ku jirtaa. Faysal Cabdi Bootaan haysto, maamul baa haysto oo kolley xuquuqdiisi iyo xaqiisi iyo dembiguu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaanna waa gacan gudhigle, gacan gudhigle oo ah dadkayguu baabi'iyey, dadkayguu madaafiic la dhacay, deegaankayguu madaafiic la dhacay. Dee waa nin gacan kudhigle ah. Taas baan ka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Midda kale, Cabdifataax waxaan leeyahay nabarka uu igu dhuftay isaga iyo ciidankaba waxaan u haystaa Cabdifataax, maadaama taliyaha jeelka Hargeysa uu soo amray, amarkane kolley siday ii sheegeen uu Xuseen Gibiley lahaa in laga soo saaro qolkaygii. Marka waxba ma calaacalayo, calaacalayo baroor ioma taal. Aniga waxaa maanta farxad ii ah maadaama deegaankaygii nabad uu yahay, dadkaygii nabad ay ku seexdaan, dumarkaygii ay nabad ku seexdaan. Waxaa maanta farxad ii ah geerideedana xaq waa. Maanta geerideedu waa xaq. Haddii ay dilaan, ay rasaas ila dhacaan, diyaar baan u ahay intaba. Marka waa idin salaamayaa. Nabarka takhtarkana, dhakhtarkii waa i geeyeen, waana iga qarayeen, laftaasna waa i jaban tahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa yeelay dee intaas waxba iima ahan. Waxaan ka sii jeclahay maanta inay rasaas ila dhacaan, maadaama gacantooda aan ku jiro, maxaabuus ee ahayaan ee aan u ahay, dee maxbuus gacanta ay ku hayaanna aan ahay. Waxaan jeclahay inay xabad ila dhacaan. Haddeeraan leeyahay, haddii maamulka uu raalli ka yahay, dee maamulka raalli waa ka yahay, maamulka aan u xiranahay baa raalli ka ah shaatigiisa laygu dilay, layguna dhibaateeyey. Dee maamulkana xabad baa naga dhexaysay, nagama dhexayn baryo iyo baroor midnaba. Aniga waxaan jeclahay haddeertaan aan taaganahay in dhakhtarka bay i geyn waayeen. Maadaama dhakhtarka lay geyn waaye, dee nabarkaygana dee meel buu ii leeyahayoo xeer ee maantay i dhigteen waaya maamulka aan u xiranahay. Maxaa yeelay anigu dee waxaa maqlaya baroor iyo social media ka socda oo ah dadkeenaa la dilaayo la barooranaya. Aniga maantay ma rabo dadkayga baroorto. Aniga maantay waxaan diyaar u ahay in aan u dhinto dadkaygii, deegaankaygii, dumarkaygii intaba inaan u dhinta iyo dowladaydiiba inaan u dhinta diyaar baan u ahay. Laakiin
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaanu ku sii siqaynaa gebagabadii warkayaga ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ahaa Xamaas oo aqbashay soo jeedintii xabad joojinta dagaalka Qasa iyo Israa'iil oo diiday shuruudahaasi. Waxaa warbixintan mar kale inoo haya weriye Maxamed Galayr.
Xamaas ayaa Isniinta ogolaatay hindise xabad joojina Qasa, xilli militariga Israa'iil ay u sheegeen dadka inay ka baxaan qaybo ka mid ah magaalada Rafa oo hoy u ah in ka badan 1 milyan oo barakacyaal ah. Madaxa Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo wasiirka sirdoonka Masar Cabbaas Kamil, wuxuuna ku wargeliyay inay Xamaas ay ansixisay hindisahoodii ku aadanaa heshiis xabad joojina. Qoraal ka soo baxay ururka Xamaas, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa si kastaba ha ahaatee ku nuuxsan in ogolaanshahooda kooxda ayna macnaheedu ahayn in xabad joojintu ay weli dhaqangal tahay, isagoo tilmaamay in dhinaca Israa'iil aysan weli soo gudbin mowqifkeeda. Heshiiskan xabad joojinta Qasa oo ay Xamaas qayb aqbashay ayaa qorsheeyay in saddex qayb oo ka kooban midkiiba 42 maalmood lagu sii daayo la haystayaasha Israa'iil ee Xamaas hayso. Dhinaca kale, xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay in ciidamadooda gudaha u galaan magaalada Rafa ee koonfurta Qasa, waxayna xalay duqeyn xoogan la beegsadeen gudaha Rafa. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka soo Salaasaa lagu arkay xuduudaha koonfureed ee Rafa la wadaagto dalka Masar, iyagoo burburiyey waddooyinkii Rafa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaan idiin soo tibinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda iyo TV-ga ah Darwiish TV oo idinleh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.